Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على rasuulihi وxabiibihi ومصطفاه وعلى آlihi وصxaabatihi ajmaciin, ma bacd. Axibaa'i fi llah, wa daraasayntii kitaabkeeni la magac baxay Almuctaqad asaxiixu alwaajibu calaa kuli muslimin ictiqaaduh. Darsigani waa darsigii 14aad, annahyu can sabi asaxaaba. Waxaanu ku soo guda jirnaa almuctaqad asaxiixu fi saxaabati rasuuli illah calayhi asalaatu wasalaam. Fadliga saxaabadan ka soo warannay, siday u kala fadli badan yihiin qeyb ka midaanu soo sheegnay. Annahyu can sabi asaxaaba, safxada 66 kitaabkeennan. Wa fi saxiixayni can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: laa tasubuu asxaabii. Shiica ma gaadhin warkan, war saxaabadayda ha caayina. Nabiga ale alayhi salaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabii, aniga saxaabadayda ha caayina. Wa fii lafdin limuslim: laa tasubuu axada min asxaabii, war axad saxaabadayda kamida ha caayina. Falow ana axada anfaqa mithla Uxudin dahaba ma balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Low anfaqa, haddii uu bixiyo, low ana axada anfaqa, axad idinka idinkamida hadduu bixiyo mithla Uxudin dahaba, buurta weyn ee Jabalu Uxud la yidhaahdo, oo buur weyn oo buur xakaboo kalaa mathalan, qofka maxaa la yidhahdaa oo dahaba bixiya oo idinka idinkamida muslimiinta aan saxaabada ahaynay, maa balaga, ma gaadhayo, mudda axadihim, axad ayaga mudda axadihim. Mudku waxaa weya waa arbacatu amdaad, yani afar dhuub. Mudda axadihim, axad idinka idinkamida dhuubkiisa ma gaadhayo, walaa nasiifahu, xataa barhkii ma gaadhayo. Ka warama saxaabigu marka uu bixiyo $1 uu bixiyo, macnaha kaba soo qaad adiguna aad 100,000 aad bixiso, xataa ma gaadhaysid baa lagu yidhi. Qiimaha iyo sharafta ay diinta ku soo difaaceen, adiga diin baad iska hoos harsanaysaa, iimaan intaa laga soo shaqeeyey baad hoos harsanaysaa. Ayaga naftooday u bixiyeen, oo mar bay saddex ahaayeen, oo mar bay lix ahaayeen, oo dalkoodii iyo Maka laga saaray. Markaasay waxaa la geeyey Madiina. Markaasaa intii saliid loo karkariyo ayaa lagu shubi jiray oo la dhihi jiray: diintaada ma ka noqonaysaa? Sooma waxay soo mareen marxalo cajaa'ib badan ayay soo mareen. Walmuddu rubcu saaci, waa saac afar loo dhigay ayaa la yidhaahdaa. Wاnnisfu nisfu lmuddi, walmacnaa maa balaga hada alqadar alyasiira, qadarkaa yar ma gaadhayo, min fadlihim, fadligooda, walaa nasiifahu, xataa ma gaadhayo. Kadib wuxuu yidhi: shahaadatu rasuuli llahi sal ly slam lahum bilkhayriy, nabiga qiridda uu u qiray saxaabada khayr u qiray, khayriy u qiray. Wa fi saxiixayni ayضa can Cimraan bni Xusayn radia allahu canhu ana nabiya sal ly slam qaal: khayru nnaasi qarni, dad waxaa ugu khayr badan aniga qarnigayga kuwa nool. Oo kuwee? Kuwii qarniga nabiga noolaa calayhi salaatu wasalaam. Qarni waa 100 sano wey, qarni waa 100 sano. Walidaalika baa nabigu habeen habeenada ka mid wuxuu yidhi: cawadan aan fadhiyo qof saxaabaday, qof hadda nool oo caawa dhashay 100 sano markuu gaadho oo noolaanayo ma jiro. Haddadan hadda aan joogo, qofka caawa dhashay iyo wixii ka horreeyey laga bilaabo caawa kow, 100 sano markii la gaadho qof kama noolaanayo. Saasaad garanaysaa Khadr marka inuusan noolayn, radia allahu tacala canhu. Qaar baa mogtahay suulka iska taabta oo dhihi maqribka hadduu qof kaa soo horbaxo suulka laga taabta inuu Khadr yahay. Ya hadduusan laf lahayn waxaa la yidhi waa Khadr, ka ducayso. Waa nin boor badan oo rafaadsan oo u baahan malaha in canjeero la siiyo, aada sakaraad u ah. Khadr maxaa? Khadr waa dhintay, raximah allahu tacaala. Khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum waa kuwee hadda? Soo taabiciintii ma? Uma aladiina yaluunahum waa taabicu taabiciintii, alatbaac. Saddexdaa qarni baa ugu fadli badan. Saddexdaa wixii diin ahaa unbaa diin noo ah.
Qofka saddexdaa qarni waxaan ayaga diin u ahayn diin ka dhigta, wejigaa lagaga dhufanaya. Qaacidana qabsada. In badan markaad culummadeena maqashaan aad leedihiin bifahmi salafi lumma, bifahmi salafi saalix, alqur'aan wasunna, bifahmi salafi lumma, marka lagu leeyahay saddexdaa qarni hayloobin, alsaxaabatu waltaabicuuna waman bacdahum. Wixii intaa ka dambeeyaa bidacan aad arkaysaan iyo khuraafaadkaad arkaysaan oo dhan waagii qarniga afraad ayay yimaadeen. Ma jirin khuraafo saddexdaa qarni soo martay, ma ayna jirin. Marka qof haddii uu arrin cibaado ah kuula imaado, waxaad dadaa saddexdaa qarni ma la yaqaanay? Maya hadduu ku dhaho, igala tag dhe. Marka hadduu ku dhaho saddexdaa qarni baa la yaqaanay, fa cala alra'si waalcayn dheh. Maxaa yeelay nabiga ammaanay: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qaala Cimraanu, Cimraan wuxuu yidhi: laa adri, anigu ma garanayo, adakara bacda qarnihi qarnayni aw halaatha, labada ma qarnigiisa kadib ma labuu sheegay mi saddex, lakin way sugnaatay inuu laba sheegay, kiisa iyo laba qarni ka dambeeyey. Uma ina bacdahum, waa ka saddexdaa qarni gadaashood, qawman baa yimid yashhaduuna, makhraati kacayo, walaa yustashhaduuna, cid mara gashataba jirin. Nin baa iska soo istaagaya, makhraati beenaale, isku qabiil baa nahay, ree hebel baa isku nahay, haye meeqaad isiinaysaa? Yashhaduuna walaa yustashhaduun, yani beentii khuraafadii baa timid. Wayakuunuuna, way khayaanayaanoo walaa yu'tamanuuna, aan la aaminaynin. Qola khayaano socota ah ilala aakhiru zamaanka. Waxyaala cajiib uu ku yahay, cagsi buu wax walba noqonayaa, wax walba cagsi buu noqonayaa. Qof wixii khayaano, ninkii khayaanada lagu yaqaanay bay dadku u sacabatumayaan oo la aaminayaa. Kii aaminka ahaana waa irhaabade, waa la yaqaanaa, waa mara ku dheg, khalaas, waa in lala dagaalama adduunka, waa in Guantanamo waa in la geeyaa, soo ma? Walidalika ruwaybida bu nabig ku tala sal ly slam, alruwaybida, alruwaybida sayaأti cala annaasi sanawaat khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiiha alamiin wayatakalamu fiiha alruwaybida. Qiila wama ruwaybidatu ya rasuula Allah? Qaala arajulu ataafihu yatakalamu fi amri alcaama. Nabiga Axmed, xadiidka Axmed iyo keyrkii baa xasan ka dhigay. Nabig sal ly slam wuxuu yidhi: sayaأti cala annaas, waxaa idin soo mari doonaa oo dadka soo mari doono sanawaatun khadaacaat, sanado dadka jooga waxaan khayaano aynayna ku dhaqmayn. Yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalihii baa waa runlow la dhihi. Wayukadabu fiiha asaadiq kii, wayusadaqu fiiha alkaadib, nacam, yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalihii baa runlow baa tahay baa la dhihi. Cagsi ka dhig marka. Wayukadabu fiiha asaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inkii baa ammaanada loo dhiiban. Wayukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahaana waxaa weeyaan maxaa lagu xukumaya? Inuu yahay khaa'in. Wayatakalamu fiiha aruwaybida. Ruwaybidada saxaabadu way garan waayeen. Wama ruwaybidatu ya rasuula Allah? Markaasuu nabig yidhi: alrajulu taafi, nin aan waxba ahayn, laa yusallii walaa yasuum, wax allo wuxuu garanay ayn jirin, ayaa ummaddii matalayo horboodo, yatakalamu fi amri alcaama. Soomaalida sooma arkin? Waxay dhahaan hebel, ree hebel ninkaasay leeyihiin, ninkaa unbaa u dhigmeen kale, innagu inaan ninkaa doorana, soo ma? Waayo ree hebel ninkaas ninkaan baa naga celin kara. Shaytaanka fiiri, ummaddu ilaa baraarugtay indhaha kala qaadaay, dulligan aan ku jirra kama baxayne. Warkaa waa inaad ogaataan. Xadiid uu Albani xasan ka dhigay fi tarkiibi watarhiib raximah llah, Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu, wa athar saxiix Cabdullahi bn Mascuud wa Cabdullahi bn saxaabigu hadduu xadiid uu ma taqaannaa sheegana marfuuc ila nabiy sala allahu alay wasalam, uu nabigu lehy sala allahu alayh wali wasalam: kayfa bikum ida labisatkum fitna yarbu fiiha alsagiir wayahrumu fiiha alkabiir watutakhadu suna faida guyirat yowma qiila hada huwa munkar. Xaalkiinu see noqon doonaa goortay xaq iyo baatilku isku dhex darmadaan oo ilmihii yarka ahaana uu ku barbaaro fitanta, odaygiina uu ku ciraysto? War ka daaya markii la yidhaahdana la yidhaahdo bidcaad la timaadeen, xaalkiinu see noqon doonaa? Rasuulku waxay dhaheen, rasuulka ilahi waa balaayo weyne, goorma imaano, maxaan ku garanaynaa? Wuxuu nabigu yidhi: calaamadahan soo socda markaad aragtaan baad dhex fadhidaan. Ko, idaa kahurat umaraa'ukum, madaxdiinu markay badato oo nin walba u dhaho anaa madaxa.
Wa qallat fuqahaa'ukum, nin diinta si sal iyo liglig u garanayana uu idinku yaraado, ilaa satxiyiinta idinku badan. Dad un diinta si guudaana dabaalxumada hiriqu ka bilaaba maqasheen, oo dadku un dabaasha hiriqa yaqaana ya ay idinku bataanoo dad diinta si qodan maxaa la yidhahda hay aanu aqoonin markay idinku bataan. Wa kahurat quraa'ukum, laakiin dadka wax aqriyana aada u bataan, dadka wax aqrin karana ay aada u bataan oo mutacalimiin iyo muthaqafiin fara badan adduunka ay ku soo babaan. Hada dictor wa hada PhD wa hada degree ya ay waxaasuna ay gaaraan. Ayib, waltumisat iddunya bicamali alaakhira, wixii janno lagu geli lahaana adduunya lagu raadsado. Xadiidkaasi waxaad ka raadinaysaan korkanu yaallaa, hadda wuuna maqlaya. Altargiib watarhiib lilmundir ba asal iskale, laakiin mukhtasarka uu Sheekh Albani tasxiixiyey ka eega, waa hal mujalade uu yaallaa. Rasuulku wamaa yantiqu can hawa soma sala allahu alayhi waali wasalam. Ayib, xaggeen marayay? Ha, wayaquuluuna walaa yutabanuun ma warku keena soo ma? Wayanduruuna way nadrayaan oo walaa yafuuna yuufuuna ma oofinayaan. Ilmaha ka xanuunsan dhakhtar buu geyn, dhakhtar buu geyn, dhakhtar buu geyn. Markuu caafimaad waayo wuxuu le: Ilaahayo, haddaad wiilkaa ii caafido $100 oo yaan masaakiinta ku sadaqaysanaya. Ilmihii baa fay, $100-kii ma bixinayo. Marka wayanduruuna walaa yuufuun wayadharu fiihim siman. Calaamadaha waktigaan waxaa u garanaysaan hilibkaa ka batay, dad wada shilis ah oo wada cayilan oo kirishka iyo caloosha halkaa maraysa way intooda badan. Ya yani waddada aan adduunye iyo zuhd iyo cibaado aqoonin baa laga wadaa. Ya dharagtaa un iska barfuuqaya waxaan saliidda badan. Fadlu lansaar, xadiidka cajaa'ib buu leedahay, ansaarta iyo fadligeeda. Wa fiihi ma can Anasin radia allahu canh ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: aayat liimaan ay calaamat liimaan, iimaanka calaamadaha lagu gartaa waa xub lansaar, ansaar in la jeclaadaa. Haddaad arto qof ansaar jecel, waxaad u qirtaa iimaan. Wa aayat nifaaqi, nifaaqa iyo uurka gaalnimada calaamadaheedana maxaa lagu gartaa? Buqd lansaar, waa in ansaar loo cadhoodo. Haddaad arto nin ansaar cuqdad u haya, ogow annahu munaafiq. Ma la gar sooma? Ogow inuu munaafiq yahay. Haddaad arto nin ansaar jecella, waa maxay? Maxaa nidhi? Waxaad u qirtaa inuu yahay qof iimaan leh. Yaa yidhi warkaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihima can Bara bni Caazibin radia allahu tacala canh ana nabiya sal ly slam qaala fi lansaar, ansaar markuu shaanigeeda ka hadlayay: laa yuxibuhum ila mu'min, nimaan mu'min ahayn ansaar ma jeclaado. Walaa yubgiduhum ila munaafiq, waxaan munaafiqayn ooma cadhoodo. Man axabahum, qofka ansaar jeclaada, axabahu Allah, Ilaahay baa jeclaanaya. Ama khabar ka dhig ama inshaa ka dhig, labaduba waa sax. Oo waxaad odaa axabahu Allahu, Allah jeclaaday khabar, ama axabahu Allahu, Allaha jeclaado duca ka dhig, khabar ama duca ka dhig, Allaha jeclaado, aamiin dhahde. Marka ama Ilaahay baaba jeclaaday ayadoo dhig, axabahu Allah, Ilaahay baa jeclaaday, ama Allaha jeclaaday. Waman abgadahum, ansaar qofka u cadhoodana, abgadahu Allah, Allaha u cadhoodo, aamiin dhahde, ama Ilaahay baaba u cadhooday. Wa fi saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canh wa min xadiidi Abi Saciid radi allahu canhuma ana nabiya sala lla ly slam qaal: laa yubgidu alansaara, ansaar ooma cadhoodo, rajulu aamana billahi walyawmi alaakhir. Subxana Allah, xadiid walba xadiid kalu ka yaabay. Qof Ilaah iyo qiyaamo rumaysani ansaar ooma cadhoodo. Intaa waaba ansaarba. Walidalika alansaaru dithaaru wannaasu shicaar, low salaka annaasu waadiyan wasalakat alansaaru waadiyan lasalaktu waadiya alansaari wa shacibaha. Nabigu sal alla alay slam waa gazwatu Xunayn, markii raggii madaxdaha loo qeybiyey xoolaha, ansaar waa laga qadiyey. Ninkii khawaarijtu ay ka timid waa kii icdil yidhi ya Maxamed alay slat slam, icdil ya Maxamed, aflagaadadiis waa ka yidhi: ina min didi'i hada qawmun yaqra'uuna alqur'aana akhiri ila xadiid akhiri. Kadibna uu dhihi jiray: atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna alcuyaynata walaqri, fi saxiix Muslim. Isku soo duuduubo, Nabigu Ansaar wuxuu ku yidhi: "Funaanada jidhka la xidhiidhaad aniga ii tihiin, dadkuna waa shaatiga kore, saasaa dadka iiga dhowdiin." Annaasu alansaaru shicaarun wannaasu dithaar. Ansaar waa maxay? Waa marada, shicaarku waa marada jidhka la xidhiidha ee nacfiga jidhka qaadata wey. Ya dhididkaana, dhididkaa diidan, nacfigaa iska yidhi. Ka korena waa inta kale. Wuxuu yidhi hadday Ansaar waddo marto, inta kalena ay waddo maraan, Ansaar baan raaci lahaa. Lawla alhijra lakuntu rajulan min alansaar. De hijrada iga hiilisaye oo Makaan ka imaaday ma ahane, nin waxaan ka mid noqon lahaa Ansaar. Allahu akbar! Soo fadli weyn maa? Markaas adigana af ku taagaysaa ood lacnanaysaa. Fadlu ahli Bedr, saxaabadii Beder ka qayb gashay fadligooda. Wa fi saxiixayni min xadiidi Caliyin radi allahu canhu, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, ana nabiya sal ly slam qaal fi qisati Xaatib ibn Abi Baltaca. Bilikhtisaar ya alikhwa, Xaatib ibn Abi Baltaca waa saxaabigay ku soo degtay suurat lmumtaxina aw suurat lmumtaxana, ismu faacil, ismu fucul, labadoo waa la dhihi karaa, suurat lmumtaxina aw suurat lmumtaxana. Saxaabigay ku soo degtay qaybahan hore o dhan. Qisadiisoo kooban maxay ahayd? Sanadkii sideedaad markii Maka la qabsanayey ayaa ehelkiibaa, reerkiibaa wuxuu ka joogay Maka. Asaguna reer Maka ma ahayn oo qaraabo ooma joogin. Wuxuu ka yaabay carruurtii reerkii in la dardaro. Warqad buu qiray, dhag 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 uu leeyahay: Nabi Moxamed sal ly slam oo ciidan jaraar ah, ciidan xoog badan wata idinku soo socda. Islaan gaadiid wadata, neef geelah oo biyo u saaran yihiin buu u sii dhiibay. Jibriil baa yimid oo yidhi: "Yaa Rasuula Allah alay salaam, ma og tahay inay sir adag baxday, sir caskariya?" Soo arrin adag maaha? Askartaa garanaysa nidaamkaasoo kale khatartuu leeyahy. Qisadii markii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Cali bn Abi Taalib iyo rag buu diray. Islaantii oo meel magaceeda beer ah oo Rawdatu Khaakh la dhaho sii socotay gaadhi. Waxaa warqadaad wadda keen. Alla heeka alla bay tiri. Aniga ani warqad ma wado, ani warqad ma wado. Waxaa la yidhi: "Waad wadaa, warqadda keen." Waxay tiri: "Haygu khaldamina." Ma saas ahaa? Nebi Moxamed been ma sheegin ba la yidhi alayh salam. Allahu akbar! Say u aaminsan yihiin, fiiri nabiga hadalkiisa. Nebi Moxamed been ma sheegin, warqadda keen, haddii kale waan kaa soo saaraynaa. Halkaa guudka ehe timaha dumarku isugu geeyaan maarta, ee timaha markay dumarku ay gadaal u soo, halkaasoo guud lama dhaho, bartaasay ka soo saartay. Ma akrin karaan? Laa, amar ooma haystaan. Say u soo wadeen bay u keeneen nabig sal ly slam. Hala akriyo. Se waxaa ku taalla warqadda: min Xaatib ibni Abi Baltacata ilaa ahli Maka kada wa kada wa kada. Qisadii intaa markii la akriyay, saxaabada maqlayso, Cumar seeftuba galka kaga baxay. "Iigu faatixee," bu rasuulka ilahi. Kan maartaa horta munaafiqan aniga iigu faatixee, bal yaan laigu degdegin bu. Arrintii buu sheegay. Haddaa soo mana soo marin xalay dhan duruus mayna soo marin, dawaabitu takfir soo marin, taskiyada iyo garaadaha la siin doono. Fiiri shahaadada nabigu uu siin doono alayh salatu slam. Mar alla markii uu laga dhegaystay buu nabigu yihi run buu sheegay. Markaasuu marka halkan fiiriya, marka wuxuu yidhi: "Inahu qad shahida Badra." Waata marka shahaadadii la siinaya waata: inahu Xaatib ibn Abi Baltaca qad shahida Badra. Horta ma ogtahay, Cumarow, inuu dagaalkii Beder ka qayb galay? Ko wamaa yudriik, oo maxaabad ka og tahay? Lacala Allaha iطalaca calaa ahli Badrin. Intuu Ilaahay saa u fiiriyo dadkii Beder ka qayb galay ayaa faqaala, wuxuu yidhi: "Icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum." Dadkii Beder ka qayb galow, wax alla waxaa rabtaan sameeya, dembigiini waa la dhaqay, ahlu jannatina. Warkaa ma la fahmay? Walidalika masaladan waxaa la yidhahdaa kahrat lfadaa'il. Idaa balaga almaau qollatayni lam yaxmal ilkhabath. Biyuhu sidoodaba hadday qollatayn gaadhaan, nijaasta ma xumbaaraan, ila ida tagayara lawnuhu aw riixuhu aw dacmuhu. Qaacida fiqiya wey. Biyuhu hadda intaa hadday kaadi ku dhacdo ood arkaysay, waa nijaas, lianna laba qolatayn ma dhanno. Qolataynku waa 100 liter ama 98, 96 liter way. Biyaha intaa ka yar hal foostay dhihi jira culamadeena Soomaalida. Biyaha intan oo kale de nijaas ku dhacdo, cala tuul waa nijaaso, xataa yuusan midab Ama dhadhan ama ur iska bedelina. Laakiin hadday biyuhu qollatayn ka badan yihiin oo 100 liitar iyo ka badan ay yihiin oy nijaas ku dhacdaay, goormay nijaasoobaan? Markii saddex xaala mid laga helo: ima inuu midabkii isbedelo, ko, ama urtii isbedesho, labo, ama dhadhanku isbedelo. Inta ka horeysa ayagoo lagu kaajayaad cabaysaa oy daahir yihiin. Dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka siiyeyna waa noocaas oo kaleo idaa balaga almaau qolatayni lam yaxmal khabath. Yacni si kasta oo ninka la yidhahdo Xaatib ibn Baltaca uu dembiga intaa dhan u galay ee weliba Qur'aanka intaa ku soo degay, haddana waxaa la yidhi markii loo eego camalkii uu hormarsaday ya dembiga waxba maaha. Waa la faham soma? Saa daraaddeed weligaa kathratu lfadaa'il waa muhiim, ku baraarug. Ayib, inahu qad shahida badra wma yudriika lacala allaha dalaca cala ahli badrin faqala icmaluu ma shi'tum faqad gafartu lakum. Fadlu saxaaba asxaabi baycati ridwan horaan ku soo marnay. Wa fii saxiixi Muslim can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal akhbaranii, waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Ummu Mubashirin, gabadha, annaha samicat nabiya calayhi asalaatu wasalaam inay ka maqashay yaquulu asagoo le cinda Xafsa. Waa Xafsa esh? Cali bn Abi Taalib mise Cumar bn Khataab? Cumar bin Khataab samayn, zawjadii nabiga sala allahu aleyh wasalam, Xafsa binti Cumar wey. Ayada oo nabiga oo dhahaya alayh slat slam: laa yadkhulu nnaara in sha Allah. In sha Allah waa tan soo sheeg litabarug wey. Naar ma gelayo in sha Allah min asxaabi shajarati axadun, axad kamida asxaabu shajara baycati ridwan baa laga hadlaya, asxaabu baycati ridwan aladiina baayacuu taxtaha, ay taxta shajara, id yubaayicuunaka taxta shajara. Wa kana cadaduhum, tiradoodu, akthara min 1400 fi jumlatihim, maxaa min jumlatihim, yani min 1400, 1400. Horena waa saas soo sheegay, soo maa? Min jumlati marka la isku duduub waxaa ka mid ahaa Abu Bakr wa Cumar baa ku jiray, wa Cuthmaan wa Caliy. Walidalika heshiis adag buu nabigu maalintaa galay oo adag. Hadda qofka hadda maanta dhegaysto uu la yaabayo, ilaa Cumar uu wareeray. Markaasuu Abubakar u tegey, wuxuu yihi: "Cumarow, alaysa qatlana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar?" Haa buu yidhi, haa waa saas buu yidhi. Alasnaa cala alxaqi wahum cala albaatil? Miyaan anagu xaq ku taagnayn, ayagana baatil ku taagnayn? Haa buu yidhi. Limaada nucطi daniyata fi diinina? Haddaba maxaan diinteenna wax hooseeyo ugu doorsanayna? Abu Bakr wuxuu yidhi: Ta'adab ya Cumar, cidda warkan samaynaysa huwa rasuul llah. Ha heshiiska cidda gelaysa waa rasulka ilah sal slam. Cumar ma istaagay, nabigu u yimid, intii buu ku yimid ayuu ku yidhi. Nabiguna wuxuu yidhi: "Ana rasuul llah." Allahu akbar. Cumar maalintaa laga bilaabo wuxuu dhihi jiray: "Ittahimu ra'ya, warooy, war ra'yigiina tuhma, war yaa la degdegin." Soo maartaan ayuu qiso cajiiba wey ghaswatu Alxudaybiya. Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaana wa Caliy, tartiibu asaxaabati fi lfadli, saxaabadu siday fadliga u kala sarreeyaan. Wayactaqidu ahlu sunnati ana khayra hadihi lummati bacda nabiyiha, nabiga gadaashi ummaddan waxaa ugu fadli badan Abu Bakrin Asidiiq ko, huma Cumaru Lfaaruuq. Wa hada ijmaacu min asaxaaba. Labadaasi inay saa u kala yihiin waa ijmaac saxaabada iyo wataabiciin, lam yakhtalif fiihi axadu minhum. Khalaas, warka waa dhigay soo ma? Warqaddaa waan xidhnay. Afdal saxaaba waayo, huma bacda Abu Bakrna Cumar. Waa taani waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraahu qudban. Waqad tawaatara anaqlu, arrinkaasi wuu tawaatur. Tawaaturka waxaa weeyaan waa shayga markay dad badan soo wariyaan baa tawaatur la yidhahda. Walidalika xadiidka mutawaatirka waxaa la yidhahdaa maa yastaxiilu tawaatu'uhum cala alkadib, xadiidka ay wariyaan dad ayna suurtagal ayna been isku waafaqaan. Hada huwa xadiid mutawaatir, xadiidka mutawaatirka. Waqad tawaatara anaqlu, arrintaasi soo guurinteedu way badatay oo dad badan baa laga soo guuriyey can amiir mu'miniin Cali bn Abi Taalib ana inuu yidhi: ana khayra hadihi lumma, ummaddan qofka ugu khayr badan bacda nabiyiha Abu Bakrin huma Cumar. Cumarkiiba Caligii laftiisaa dhahaya. Bal xaggee Xaggee nimankan annaa yuufakuun, xaqa xaggee looga leexiyey? Hadda ka hor kaliib yar oo YouTube ku jiraaye, dhowr sano ka hor aan duubay ayaa ku jira oo la yidhaahdo, yani waxaa weeyaan kala doorta shiicoy. Mid mathalan waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid a gabadhii uu Cali dhalay ee ahayd, maxaa li gabadhuu Cali dhalay waxaa guursaday Cumar. Cumar baa guursaday. Waxaa cajiiba oo kelimada ujeeddadu ahayd, Cali ma asagoo og inuu Cumar gaal yahay buu gabadhiisa siiyey? Oo gabadhaada inuu nin gaala guursado miyaad qirtay? Taa waa maya, soo ma? Mise arrinku waa sax oo guurka aad guurisay baa run ahaa? Bal labadaa mid un doora hadee, soo saas ma? Ayib, wayuthallithu ahlu sunnati, ahlu sunnuhu waxay ku saddexeeyaan biCuthmaan ibni Cafaan bay saddex ka dhigaan. Wa yurabbicuuna, waxay ku afreeyaan bicaliy bni Abi Taalib. Laakiin ogaada, mas'alatu taqdiim Cuthmaan cala Cali aw taqdiim Cali cala Cuthmaan waa mas'ala khilaafiya bayna ahli sunna. Waxyaalaha la isku tabdiiciyana ma aha, ilaa markii masale laga reebo. Waa maxay? Sida imaamu caqiidat alwasitiya lishaykh lislam Ibnu Taymiya uu ku leeyahay, wastaqara alamr, amarku markii dambe wuxuu ku gaboobay calaa taqdiimi Cuthmaan, Cuthmaan in laga hormariyo Caliyin fi lkhilaafa. Khilaafada waa ijmaac wey in xagga khilaafada iyo maamulka inuu ku horeeyayo Cuthmaan, laakiin xagga fadliga Axmed xataa laba qowl buu leeyahy, raximah llahu tabaaraka wa tacala. Cala kuli xaal, haddaa arto qof labadaa ku doodaya, laskuma tabdiiciyo. Almuctaqad asaxiixu fi ahli beyti nabiyi sala allahu alayhi wasalam, kana wuxuu u baab yahay caqiidada saxiixa ah ee aalu beytka nabiga. In badan ba waxaan shiicada ka maqalaa aalu beytka nabiga, aalu beytka nabigaanu baranaynaa inaan jeclaanana, walaalayaal, waa waajib wey. Anu marka qaarkood waxaa ahlu sunnaha aan ku dhaliila waxaa ka mid a aad looma baro, aadna looma faafiyo, aadna xoogga looma saaro. Maxay? Aalu beytka nabiga si khaas ah, maadaama ay dad ay ku aafoobeen, waxay u baahan tahay in dhalinyarada iyo da'yarta aad loo faafiyo, soo ma? Laakiin haddii laga gaagaabsado, shiicana ay leeyihiin aalu beytkay necab yihiin ahlu sunnuhu, soo xoogaa run ooma ekaanayso. Saas daraaddeed manaabirta iyo culummada iyo ducaadda waxaan dhihi lahaa aalu beytka nabiga wejiga saxiixa ah ee sunnadu ay qabto in dhalinyarada iyo da'yarta lagu barbaariyo. Waa ilaa intay meelaha ka helaanba waxay dhahayaan waxaa weeyaan aalu beytkay necab yihiin saxaabatu, maxaa la yidhaha, ahlu sunnaha. Arag hadda arka. Wa min caqaa'idi ahli sunnati waljamaca waxaa ka mid a maxabatu ahli beyti nabiy sal slam, yacni qaraabada nabiga in la jeclaado, wa macrifatu fadlihim, iyo fadliga alle uu u qiray ama u qoondeeyey si gooniya in la siiyo oo la aqoonsado, iyo wa sharafihim, iyo sharafta alle siiyey, camalan, annagoo ku camal falayna biwasiyati nabiy sala allahu alay slam yowma Gadiiri Khum. Waa maalin dee khudba la akrinaya, Gadiiri Khum baa la yidhahdaa, yowma Gadiiri Khum ismu makaan, xayثu xamida Allaha, nabigu Ilaahay buu ku xamdiyeyo, wa ahnaa calayhi, alluu ammaanay, wa wacada, dadkii buu wacdiyey, wadakara aakharana, wuu xusuusiyey iyo geeri. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, alaa ayuha annaasu, dadow, fainamaa ana basharun, anigu bashar baana, yuushiku an ya'tiya rasuulu rabbi, waa malakulmowt, waxaa dhow inuu malakulmowt, rasuulkii malakulmowt ahay alla iisod inuu ii yimaado, oo fa ujiibo, aan markaa ajiibo. Ambiyada waa la weydiin jiray, nafta ma lagaa qaaday? Wa ana taarikun fiikum hiqlayni, laba culculus baan idinkaga tegey. Awaluhumaa kitaab Allah, midka koobaad waa kitaabka Qur'aanka ah. Fiihi, kitaabka dhexdiisa waxaa ah alhudaa, hanuun, iyo wanuuru, iftiin. Haddaad qaadataan ee fakhuduu bikitaabi illah, war kitaabka Ilaahay qaata, wastamsikuu bihi, ku dhaga, waladiina yumasikuuna bilkitaab, wactasimuu bixabli illahi jamiica. Qaala shaacir: tamasak bixabli illahi wattabic alhudaa wla taku bidciya lacalaka tuflixu, wadin bikitaabi illahi wasunan alatii atat can rasuuli illahi tanju watarbaxu. Tamasuk bikitaab illahi tabaaraka jala wacala. Faxaha, wuxuu nabigu ku dhiirigeliyey ama uu ku booriyey dadka calaa kitaab illah, qabsashada kitaabka Ilah, waragaba fiihi, weliba wuu jeclaysiiyey. Bilmunaasaba, ficilka ragba Ragaba ficilka la yidhahdo, haddii waxa ka dambeeya fa noqoto waa jacayl iyo xubbi, hadday can noqotona waa nacayb. Walidalika waa arkaysaa, faman ragiba can sunnatii, qofkii sunnadayda naca bay noqon, waayo can bay ku tacaduday. Laakiin hadday fii ka dambayso waa xubbi iyo jacayl. Marka masalada ku baraaruga. Faman waragaba fiihi, marka nabigu waa jeclaysiiyey sal slam. Uma qaala, wuxuu yidhi, waxaa kaloo idiin dardaarmayaa wa ahlu beyti, aniga qaraabadaydana way noo imaan doontaa, aalu Caliyin wa aalu Caqiilin wa aalu Cabaasin wa aalu Jacfarin, way noo imaan doontaa, wax qarsoon ma aha aalu beytka nabiga sala allahu aleyh wali wasalam. Wa ahlu beyti udakirukum Allah, alla ayaa idinku xusuusinayaa inaad ilaalisaan fi ahli beyti. Saddex jeer, udakirukum Allah fi ahli beyti, udakirukum Allah fi ahli beyti. War Ilaahay baa idinku xusuusinayaa qaraabadayda, war qaraabadayda, war qaraabadayda, buu nabig sal slam. Rawaahu Muslim fi saxiixi can Zayd bn Arqam. Qaala Ibnu Kathiir, mufasirka kabiirka ee weyn ee Ibnu Kathiir raximah llah, fi tafsiiri wuxuu yidhi: walaa nunkiru, ma inkirayno, alwasaata, dardaaranka, biahli lbeytina loo dardaarmay, iyo walamra, amridana la amray, bilixsaani ilayhim, inaan u samafallo, iyo waxtiraamihim, inaan weliba qadarino, iyo wa ikraamihim, iyo inaan karaamayno, fa inahum ayagu min duriyatin taahira, yacni farac wanaagsan oo taahira ayay ka yimaadeen, min ashrafi beytin, guri midka ugu sharaf badanoo wujida calaa wajhi alardi, wujida calaa wajhi alard, guri midka ugu sharaf badanoo adduunka lagu arkay. Soo guriga Nabi Maxamed sal slam, soo rasuulka ilah khayru khalqi illahi ma fakran, xagga faanka, wa xasaban, xagga xasabka, iyo wa nasaban, xagga nasabkaba, xasabka iyo nasabka iyo walaa siyamaa, waxaan ayadu tiraba ku jirinba, idaa kaanuu mutabiciina lisunna annabawiya, waxaan tiraba ku jirin hadday weliba sunnada nabiga ku sii dhagaan. Oo waxaa jira qolo qaraabadoo dee sunnada ku fiicnayn, soo maaha? Marka waxaan tirada ku jirin hadday sunnada saxiixa alwaadixati aljaliya, yacni sunnada cad ee cad kuwa ku dhegay kuma sii jiraan, kamaa kaana calayhi salafuhum, siday saxaabadii ahaayeen. Salafku waa saxaabadii iyo labadii qarni ee ka dambeeyey, soomeyna soo marin siday ahaayeen. Kalcabaasi wa baniihi, hadda laguu baraya Cabaas ibnu Cabdilmutalib iyo wixii ka farcamay, wa Caliyin wa ahli beytihi, Caliy bni Abi Taalib iyo wixii ka farcamay, wa duriyatihi, iyo caruurtiisa, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Mar labaadna waa noo keeni doonaa insha Allah. Aswaajuhu min ahli beytihi, ogaada, haweenka nabiga waxay ka mid yihiin aalu beytka nabiga. Ayagana Caaisha waa zaaniyad bay leeyihiin, bal kaalo isqabadsii inay aala beytka nabiga yihiinna ila arag. Wa min ahli beytihi waxaa kamida sal slam aswaajuhu, haweenka nabiga kamida, wa aswaajuhu ummahaatuhum, waana hooyooyinkeen wey. Qaala tacaala fi siyaaqi mukhaatabatihinna, alla wuxuu yidhi markuu dumarka nabiga la hadlayey, siyaaqa iyo qaabka noocaasee ku yimid markuu la hadlayey, alla wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikunna, gabdhayow guryihiina ku ekaada, ilaa inay duruuf idin bixisa ma ahane. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula, ha isu qaawinina siday dadkii hore qabla alislaam ahaa ay isu qaawin jireen. Oo dadkii hore waxay isu qaawin jireen, yacni dhegadhegaha iyo qoorta iyo kalxamaha intan maxaa la yidhaha yay banayn jireen. Markaasuu Qur-aanku soo degay, inta kale laakiin waa isturi jireen inta badan. Qur-aanku intii buu yidhi maxay? Walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina, marka ha qariyeen yuu alla yidhi tabaraka wa tacaala. Wa aqimna asalaa, horta salaada toosiya, wa aatiina azakaa, zakadana bixiya, wa aticna Allaha warasuulah, alliya rasuulkiisana maqla. Inamaa yuriidu Allah, alla wuxuu idinla doonayaa oo keli ah, liyudhiba cankum alrijsa, inuu alle idinka tagsiiyo oo idinka baabi'iyo xumaanta, ahla albeyti, ya ahla albeyt, dadka ahlu beytka ahu, oo wayutahirakum. Marka ahla albeyti waa maxay? Ay ahla beyti rasuuli lah sal slam. Wayutahirakum tathiira. Ibnu Kathiir baad kaga dhargi doontaa tafsiirkiisa. Wuxuu yidhi aayadda aan dhameeyo: wadkurna, gabdhayo waxaad aqridaan, wadkurna, xusa, maa yutlaa, waxa lagu aqrin, fii buyuutikunna, Guryihiina Qur'aanka lagu aqrinayo min aayaati illahi kamidana iyo walxikmati aqriya, yani qur'aan guryihiina Qur'aanka ku aqriya. In Allaha kana latiifan khabiira. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah fi tafsiiri hadihi alaayatu, aayaddan ayada ihi, nasun waxay caddaynaysaa fii dukhuuli aswaaji الnabiyi calayhi الsalaatu wassalaam, aayaddani inay haweenka nabiga ay ku dhex jiraan, aalu beytka. Nasun fi dukhuuli aswaaji nabiyi fi ahli lbeyti haahuna, halkan aan sheegayno inay ahlu beytka ku jiraan bay caddayn. Liannahunna, sababtu maxaa dhacay? Sababu nuzuuli alaaya, ayagaaba ahaa sababtay aayaddu kusoo degtay. Wa sababu nuzuuli alaaya, aayadda sabab inay ku soo degtana, daakhilun fiihi, cidday ku soo degtay waa ku dhex jiraa, qawlan waaxidan, wax khilaafa kama taagno. Ila qofkay kusoo degtay asagaa min baabi awlaa, sooma asagaaba lala hadlaya. Daakhilun fiihi qawlan waaxida, ima waxdahu calaa qowl. Culamada qaar waxay dhaheen ima waxdahu bay la hadlaysaa calaa qowl, ay calaa qowli bacdi ahli cilmi. Ahlicilmiga qaar ka mida waxay dhaheen qofkay ku soo degtay bay ku socotaa, aw maca gayrihi cala asaxiix. Limaada? Qaacidadan usuuliga ah ku kab oo waa maxay? Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waa qaacida usuuli ahoo muhiima wey. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Maxaa laga wadaa? Waxa la eegayo ee la fiirinayaay ma aha bicumuumi alcibratu bicumuumi lafdi baa la fiirinaya. Lafdigan meesha ku yaalla cidda soo hoosgelaysa oo dhan baa la eegayaaye, laa bikhusuusi sabab, lama eegaya sababka. Tabat yadaa abi, ma waxaa dhihi Abujahl wuu dhintay, asagayna ku soo degtay, aayaddan ma shaqaynayso? Iska fiirihe, ma maqashay? Ma dhege sheekha tafsirkiisa? Iska fiiri, aayaddu mugay shaqeehe. Ma arta horta? Ya waa la yaqaana soo ma? Waa la faham soo ma? Saas wey, iska fiirihe. Marka aayaddu hadday shaqaynaysaa, la dhihi maayo hee Abulahab eesh waa dhintay. Waxaa la dhihi Abulahab wuxuu naarta ku mutay qof kasta oo ku dhaca. Maxaa la dhihi? Aayaddu way la hadlaysaa. Marka qaacida waa qaacida muhiima in sha Allahu tacala haddaa la yidhahdo. Fadakhala fi hadihi alaaya, waxaa soo gelaya amiiru lmu'miniin, mu'miniinta. Fadakhala fi hadihi alaaya, waxaa soo gelaya amiiru lmu'miniin Caliy bnu Abi Taalib wa Faatimatu bintu rasuli lah sal ly slam walxasanu walxusaynu radia allahu canhu ajmaciin. Ko lixadiidi Caaishata radi allahu canha, kharaja rasulu lah sal ly slam hadaatan, subax buu nabigu soo kalahay, soo baxay, wa calayhi mirtun, nabigu wuxuu qabay go' muraxalun, yani la xarxardhay. Sida muraxalka waxaa weeyaan bahalka la yidhahdo awrta marka la rarayo, bahalka yare maxaa koore maa la dhahaa, koore maa la dhahaa saasa, ama fardaha iyo saas oo kale mataqaanaa. Mirdun lagu xardhay iska dheh, muraxalun yani sidii baalkii rixligii la xardhay oo min shacrin aswad ka samaysan tiimo madow. Fa jaءa Alxasan ibnu Caliyin baa yimid, arag, faadkhalahu, gu'i buu geliyey. Uma jaءa Alxusaynu baa yimid, fadakhala macahu, asna gu'i buu galay. Uma jaa'at Faatimatu baa timid, faadkhalahaa, gu'i buu wada geliyey. Uma jaءa Caliyun baa yimid, faadkhalahu, gu'i buu geliyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum taطhiira. Idan aalu beytka nabiga sal ly slam iyo qaraabada nabiga waanu jeclaanaynaa, ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, camalkoodana kama nusqaaminayno. Faasal Allah tabaaraka wa tacaala, ilahay waxaan ka baryay inuu dersigaa nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamedi wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin.